Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a barakacyaasha Boosaaso oo ka walaacsan xaaladda dhinaca ammaanka ee magaalada kusoo korodhay, kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada ee sababa abaaraha soo noqnoqda oo lagu qabtay magaalada Gaarisa, madaxweynaha Gambiya Adama Barrow oo u muuqda in uu ku guulaystay doorashada ka dhacday waddanka Gambiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay falkaano Sabtidii ka qaraxday buurta Semeru ee waddanka Indonesia, sida ay sheegtay Axadda maanta ah hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee waddanka Indonesia, iyadoo weli la baadi goobayo dhibanayaal la rumaysan yahay in ay ku qarsan yihiin lakabyada dambaska ee ka dhashay fulkaanaha. Semeru oo ah buurta ugu dheer jasiiradda Java ayaa waxaa Sabtidii kor ugu kacay dambas iyo uuro holac leh, kuwaasi oo qariyay tuulooyinka u dhow dhow buurta ee gobolka Java, taasi oo ku qasabtay in ay dadku argagax awgeed u barakacaan. Sarkaal ka tirsan hay-adda ka hortagga masiibooyinka ayaa shir jaraa-ida ku sheegay gelinkii dambe ee Axadda maanta in 14 qof ay dhinteen, 56 kalena ay dhaawacmeen, iyadoo 1300 oo qofna la badbaadiyey. Qaraxa fulkaanada ayaa dhaawacay buundo istaraatiiji oo isku xirta laba aag oo ka tirsan degmada Lumajang ee ka agdhow Semeru, iyadoo magaalada Malang ay dhismayaal burbureen, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Madaxweyne Adama Barrow ayaa si horodhaca ku hogaaminaya doorashada madaxtinimada ee waddanka Gambia, isagoo ku guulaystay in ka badan kalabar codadka 17kii degmo ugu horreeyey, kuwaasi oo natiijadooda ay xadda maanta ah goor hore ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta doorashadu. Barrow ayaa u baahan oo keliya inuu ku guulaysto codad ka badan musharaxa ugu dhowee la baratamaya si uu xaqiijiyo in mar labaad uu sii hogaamiyo dalkan yar ee ku yaala galbeedka Africa ee ay ku nool yihiin dad gaaraya 2,500,000 oo qof. Natiijada codbixintii Sabtida ee la qabtay ayaa la filayaa in la shaaciyo Axadda maanta ah. Gambiya ayaa leh ilaa iyo 53 deegaan doorasho. Deegaanada ay dadku aadka ugu badan yihiin ayaan codadkooda weli la tirin, kuwaasi oo saameyna ku yeelan kara natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Codaynta ayaa markii ugu horreysay ee muddo 27 sana oo la qabto iyadoo masraxa siyaasadda ka maqan yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaame, oo haatan masaafuris ahaan ugu nool dalka Equatorial Guinea, kadib markii uu diiday inuu aqbalo in Barrow uu kaga adkaaday doorashadii sanadkii 2016kii. Markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Virginia waxay milkiyeen xarun u gaara oo lagu barto diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Xafladii furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka qayb geliyay wariyahayaga Jamaal Axmed Cusmaan oo warbixintan nooga diyaariyey.
Dadaalka furitaanka xaruntan waxa uu soo bilowday 1999kii, markaas oo Soomaalida ku dhaqan saddexda gobol ee dariska ee Virginia, Maryland iyo DC aysan haysan goob Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan, sida ay sheegeen maamulka markaskan Daarunuur. Macalin Maxamed Muuse oo ahaa macallinkii ugu horreeyey dugsigan wax ka dhiga ayaa ka hadlay muhiimadda ay arrintan u lahayd iyo sababta keentay inay dugsigani aas-aasaan muddo haatan laga joogo 22 sano.
Hadda xafladda maanta aan sameynay waxaan maaragtay nala wadayba hadda carruurta meeshii wax kusoo bartay oo qaarkoodana macallimiin ay sii noqdeen hadda jiro, qaarkooda jaamacaday ka baxeen. Almuhim, booska looga baahnaa in oo diinta waxyaabaha oo asaaska ah inay bartaan, ilaan carruurta markay dugsiga ay ka soo baxaan kulli inay macallimiin noqonayaan micnaheeda maaha, laakiin waxaa muhiim ah inay asaaska bartaan waxyaabaha oo islaamiyan ahaan asaas u ah, fahmaysaana? Alxamdulilah, waa nagu guuleysiiyey oo waxtar aad u weyn aan arkan, alxamdulilah.
Faysal Cabdi oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda wax ku baranaya xaruntan ayaa sheegay in maanta oo kale farxad gaar ah ay u tahay waalidiinta uu isagu ka mid yahay, maadaama ay yeesheen xarun milkiyadeeda Soomaali leedahay oo diintana lagu baro carruurta Soomaaliyeed.
Carruurteeda markay halkan joogeen, anaga ka horreeyaba meel qur-aan loogu dhigo may haysan, qur-aanka maanu noqon. Markii naloo furay meeshaan, carruurtayda hadda waa dad muslima, kitaabka wax ka akhristaan, waxaan la malayn karin. Farxad weyn ayaan halkaa uga abaalgudayaa dadka waxaa noo bilaabay.
الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة.
Xaruntan ayaa waxaa wax ku barta ka sokow carruurta, sidoo kale dadka waaweyn oo iyaguna ka faa'iidaysta duruusyo diini ah.
Qur-aan keliya lama baro, waxaynu maamooyinka iyo dadka waalidiinta u akhrinaa tafsiirka iyo kitaabka la yidhaahdo Safiinaha iyo Riyaadu Saalixiinka iyo kutubta yaryarka ah. Ardadana alifka keliya ma barnee, tarbiyada islaamkeenu barnaa, dahaarada, salaada, waalidiinta oo ma aragtay loo ixsaan falo, wax alla wixii diintaanada basic u ah ayaynu barnaa.
Agaasimaha xaruntan Daarunuur, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa sharaxaad ka bixinaya sababta muddo 22 sano ay u qaadatay inay milkiyaan xarun ay wax ku bartaan carruurta Soomaaliya.
Waxaanu ururinay lacag, lacagtii qayb ka mid a waxaanu kusii samaynay investment. Marka taasaan yaan ku guulaysanay inaan markii u dambeysay, waqtigii uu pandemic-gu dhacay oo meel kira aanu ku jirnay, kiradiina lanaga rabo, aanaan isticmaalaynin meeshii, inaanu fikirnoon dhahno war aan meel gadanno. Ilaahayna markaasuu nagu guuleeyey oo Ilaahay wuu noo fududeeyey. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu markas innagu aynu leenahay Soomaaliyeed inaan ku xaflad ku dhiganayno oonu ku faraxsannahay.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa dhinaca kale sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha dugsigani uu diiradda saari doono iyo waxa dadka lagu bari doono hadda kadib.
Jiilka cusub ee ku dhashay waddankan een dhaqankeenii Soomaalida aqoonin, in dhaqankii la baro, diintii la baro, luqadii la baro, ayaga iyo carruurtoodii la badbaadiyo, le'anno waddankan khatartiisa waxaa garan oo keli ah dadka aqoonta u leh ee muddo dheer joogay baa fahmi.
Wax khayr qaba Allah siiyo.
Soomaalida ku dhaqan dalalka galbeedka ayaa waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay sameeyeen xarumo carruurta diinta Islaamka lagu baro, iyadoo lahaanshiyaha xaruntan diinta lagu baro carruurta muslimiinta ee Soomaaliyeed ay tahay tallaabo kale oo guul ah oo ay bulshada Soomaaliyeed gaareen.
Barakacyaasha magaalada Boosaaso ayaa cabsi weyn ka muujiyey xiisadda ka aloosan magaalada, iyadoo inta badan magaalada Boosaaso lagu dhex arkayo tiro badan oo ciidan, waxaana taasi ay walwal ku abuurtay barakacayaasha ku dhaqan magaalada. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa warbixintan inooga soo diray Boosaaso.
Iyadoo ay jirto xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii hay-adda la dagaalanka argagixisada ee BSF, ayaa waxa ay saameyn dhinacyo badan ku yeelatay dadka danyarka ah iyo weliba barakacyaasha, kuwaas oo inta badan degan hareeraha magaalada Boosaaso. Dadka Soomaalida ee degan xerooyinka bari ee magaalada ayaa walaac iyo weliba cabsi ay soo wajahday, taasoo ay ugu darsantay xaaladda nololeed ee nolol maalmeedkooda kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Boosaaso. Dadkan oo VOA kula kulantay xerooyinkooda ayaa sheegay in cabsi xoog leh ay soo wajahday kadib markii ay arkeen ciidamo howlgalla ka sameynaya cirifyada iyo weliba gudaha magaalada Boosaaso, taas oo ay sheegeen inay ku abuurtay cabsi.
Maadaama ay isku haysteen maatadayadii dhulka tahay, jiingadaan degannahay, buush baan degannahay, tabar ma lihin, oday iyo dhoocilaan noo xoojiya, ayagii way soo baqeen. Dekadii naloo aadi jiray male, waa la cabsooday.
Dad waxba aan haysan iyo dad waxaanbaha haysan. Meesha haddaan baqnoon orodno oon iyo gaajo baa ilmihii naga laaynaysa. Haddaan ilmihii gacmaha aan qabsan haye Boosaas waa kuma kala naqaan, waa dad qaxooti oo iskaga soo biiranaa nahay. Cabsadahe waxaa ka mid ah dad un kacayo oo ku waa la ordaya, waa la qaxaya. Xaggee un kacayna? Intaan aadna meel aan naqaano male, meel Ilaahay baan isku xirnay. Iyaguna Ilaahay anaga kala fadhiisiyaan dhahnay, walaalahayow, iyaguna Ilaahay fadhiisiyo, ummadda Ilaahay adejiyo. Maxaa kale intaan samayn karnaa?
Saleebaan Isaaq Cumar oo ka mid ah odayaasha xerooyinka barakacyaasha ayaa sheegay in xaaladda ka jidha magaalada ay saameyn ku yeelatay.
Maadaama aan xaafadii hadduu Alla kuu diidinay gees aan degannahay Tooloboro, oo maca daalika haddana aan meel labadii meel u dhexayno, dee cabsiba weyn waa jirtaa. Waase insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka ummadda kala qaboojiyo. Cabsi waa jirtaa oo mar waxaa jirta dadka ay qax weliba u taagnaayeen oo ay rabeen inay guryahooda ka baxaan oo ay bannaankaas iska aadaan. Wamaca daalika haddana maadaama annaga aan ka mid nahay odayaashii ama maaragtay culummadii kaamka, haddee dadkii waan la hadlay, waan la hadalnay, waxaan u sheegnay inay hadda wax dhibaato insha Allahu tacaala aysan jirin oo dad odayaal ah oo ahlulxalli walcaqdi ah oo nabadoonaha arrinka ay ku jiraan.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina, kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada ee keenay abaaraha dabada dheeraaday iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa ee waddanka Kenya. Wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wuxuu ahaa kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada, abaaraha daba dheeraaday iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Kulankan oo ahaa aqoon isweydaarsi, cilmi kororsi oo ay khuburo iska kaashanayeen sidii isbeddelka cimilada loola jaanqaadi lahaa ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Gaarisa.
Inaan mirihii beerno, ardaydana la baro sidii looga hortegi lahaa nabaadguurka ka dhacay waddanka iyo abaarahan, waxyaalihii laga samayn lahaa oo fodder grass oo xoolaha loo samayn lahaa iyo biyihii si loo xanaaneyn lahaa. Intii baan u nimid oon la qaybsanayna Jaamacadda Gaarisa sifa ay uga noqoto buddiga arrimaha sidii looga hortegi lahaa.
Dr Rajendra Sikh waa khubuur dhanka cimilada ah, khaasatan biyaha. Wuxuu halkan ka sheegay xal waara in laga gaari karo isbeddelka cimilada iyo nabaadguurka deegaanka.
The nature only can fulfill the need if you do some action with the love and respect of nature.
Madaxa Jaamacadda Gaarisa, Dr Warfa, oo ka qayb ahaa madashan jaamacadda gudaheeda ka qabsoontay, ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen khubradii u yimid.
Roobabkii baryaha way sii yaraanayaan. Waxaa la dhaha climate change ayaa soo food saaray wadamahanaga. Qaxootigii oo dhirtii jaraayeen muddo 30 sano ah. Marka dhibaato waa naga soo food saartay dhinacyahanayto Dadaab, Libooya, Faafi, Wajeer South dhinacay ka xigto. Marka waxyaalahaas saytaan ka wada hadlayn maanta sidii bal macallimiinta universityga intay fadhiistaan ay waxaan ka samayn lahayn howlgal.
Ugu dambeyntiina, Dr Rishabh Khana oo ka mid ahaa xubnaha khubarada ahaa ayaa dhankiisa ka hadlay in ay muhiim tahay in Jaamacadda Gaarisa, oo ah jaamacadda keliya ee gobolkan uu leeyahay, lagu bixiyo casharada la xiriira isbeddelka cimilada.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la wareegtay hoggaanka horyaalka waddanka Ingiriiska kadib markii ay 3 gool iyo 1 kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Watford. Taasi waxa ay timid kadib markii Chelsea ciyaar adag oo ay la soo ciyaartay kooxda West Ham United laga soo badiyey. Waddanka Spainna, kooxda kubadda cagta Real Madrid kabtankooda ahna xidiga ay kooxdu ku duusho ee Karim Benzema ayaa kulan ay xalay la ciyaareen kooxda Real Sociedad waxaa xidiga soo gaaray dhaawac aada u weyn. Ciyaaryahanka ayaa ciyaarta intii ay socotay bedel looga saaray, lamana oga muddada uu dhaawaca ku maqnaan doono, inkastoo tababarihiisu uu sheegay inuu ciyaaryahanku isagu dalbaday in ciyaarta laga saaro, isagoo ka warwarayay dhaawaca soo gaaray inuu noqdo mid aada u weyn haddii uu garoonka kusii jiro. La arki doonay haddaba kooxda Real Madrid in Benzemaha ay ku dhaartaan uu deg deg ugu soo noqdo iyo in kale. Laakiin kulankii habeenkii xalay ah kooxdu ma aanay dhutinin oo xidiga oo kooxda dhaawac kaga maqan ayay ku badisay 2 gool iyo waxba. Weliba ciyaaryahan Jovic oo isagu ciyaarta gadaal ka soo galay ayaana goolasha mid ka mida u saxiixay. Waagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.